Shirweyne ay isugu yimaadeen jaaliyadda mid ka mida beelaha Somaliland ayaa lagu qabtay dhowaan magaalada Birmingham ee gobolka West Midlands ee wadankan Ingiriiska. Shirweynahan oo ay kasoo qayb galeen waxgarad isugu jira odayaal, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo haween ayay uga hadleen qodobo badan oo guud ahaan ku saabsan danaha guud ee beeshooda, waxaana ay baaq u direen Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Munaasabad arintaa ku saabsanna waxa ay u dhacday sidan.
Arrintan waa laga hadlay, odayadaa dee hore uga hadlay, wax badan oo ka hadhay ma jiraan. In yar oo kooban waxaan ka hadlayaa dilkaa Berbera ka dhacay ee foosha. Waynu ka dherigsannahay sida wax u dhaceen Berbera, sida ninkaa dilwadareedka loogu dilay halkaa waa ka dherigsanay. Horena uga hadallo, waxaanu ku nidhi dowladda sida ay wax u socdaan ay wax ku bilowday si dee lagu qanci karayo maaha. Iminkana dee waxaa dhacay waynu ognahay. Dowladdu waxay tidhi saddex afar carab bay ku hadashay. Waxay idhahdeen waxaanu haynaa 8 nin iyo raggii ka dambeeyey dilkan waa haynaa bay dhahdeen maanta hore. Iminkana waxay xukumeen 8 nin bay xukumeen oo shan maqan tahay. Waxaanu ognahay in la sii daayay shantaa oo aanay ahayn shan maqane, shan la sii daayay ay tahay baan ognahay oo caddaynayna. Iminkana raggii ka dambeeyey arrinta soo maleegana lama hayo, ilaa maantada lama hayo, ilaa iskama arrintu iskama imano jidgooye qaar ninka lagu sidoo qaar looguma gelin jidgooye, rag baa soo maleegay wax kale. Maantana dee Ciise Muuse u dhan yahay, waa kaa daasadaha tumaya taayirada gubaya. Marka waxaan leeyahay qolada dee jin baa ugu magaranaysaa malaa mulkiyey Berbera yidhi idinkaa mulki u leh oo leh. Waxaan leeyahay Berbera horta waa la isugu iman doonaa. Ninkanna waxa la yidhi dameeruhu isku halleen bay hooyada dabada uga nuugaan. Waxbaa jira ay Ciise Muuse daliilsanayaan, laakiinse noqon mayso maanta saddexda nin ee iminka la hayo hadday dowladda dan u tahay, annagoo odhan mayno codsan mayno, hadday dan u tahay ha ku fuliso dilka ay ku xukunto. Ciise Muuse waa isgaranaynaa oo waa isgaranaynaa, meel kale tegi mayno, ma dhiiggeedu meesha ku baayna waa garanaynaa. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku leeyahay dowladda ay iska sii geyso saddexdaa ninna inay haysano umalaynba maayo. Haddii inay meel sidii hore waxa wadaad baa laga sheegay alif wax buu leeyahay, alif wax buu leeyahay, labadaba adaa laga haya. Iyagaa inoo sheegay markii horena ina yidhi waanu haynaa nimankii, iminkana ina lama hayno.
Halka kan salaamaya raggan midba ka yimi, mid ka yimi Alcayn iyo mid ka yimi caasimadii iyo mid ka yimi, waa badan yahay raggu. Aad baan u salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Intaa kadib waxaan halka kan ka salaamayaa dhammaan raggan isugu yimi hawsha tan isaga ah maanta inay wax ka gaadhaan. Aad baan uga salaamaya runtii. Marka kadib waxaan dooni maayo in hadalka ku raago, sababtu waxa weeye hadalkaygaan saanay ahayn maanta, sidaa aawadeed inaan ku raago ma rabo hadal. Runtii ninka hore ee sheekada tan bilowga ku ah ee Berbere lagu dilay, isaga waxaan ku daynayaa dowladdu haddii ay go'aankii aanu ka sugaynay gaadhay waa ku mahadsan tahay, laakiin ragga qaar maqan yahay, ragga qaar maqan yahay ha samayso sidii ay u duuli lahayd. Ilaa kama baxna rag, kama baxa, kama bixin waddanka, waddankay joogaane siday u raadin lahayd dowladdu ha samayso. Saasaan ku daynaya horta shirkaa ninkaa arrintiisa intaasaan ku daynayaaye. Waxaan leeyahay dowladdu ha gaadho go'aankii ay gaadhay, ha fuliso oo sideedii ninuun bal ha isu keento. Isaga ninkaas warkiisu waa iga. Waxaan kale oo halkan ka gaadhsiinaya waxa weeye Qolada shiraysa, ragga iyagan shiraya, waxaan leeyahay dee inoo habeeyo shirka intiisa kale, qaybta inoo hadhay dee isuu keen dubarida oo inoo dhammaystira.